Calafka udeene.
Calafka taa udeyn.
Ah, calafka udeene.
Ah, taa ma sheegi karo.
Jaceylkeena
Maanta
waxaa jirta mataqaanaa wax adi aad jeceshahay aan helaynin. Laga yaabay jaceylkiin inuu suurtagelin inuu suurtagalo. Haddaa jeceshiin, yani waxyaaba inta muhiimadda in la isfahmaa muhiima, inaa ku fahminaa dhici karto, laakiin eegal markuu ila hadlayo waa fahmaa.
Qof walba horta qofkaad isku afbadataan inaad isfahantaan baa.
Teeda kale mida hore loo dhehe.
Iska baranay horta su'aal kale dadka waan qabaa, taasoo ah dadku horta kaale saaxiib maan la noqon karin, dad walaalaa maan la noqon karin. Hadda adigaaga daawanayo waxa wey ama inan haw ama gabadh ama nin haw, maanad yaraantaadii qof ama ilaa hadda maad wiil asxaab aan la aqoon, haddaad inan tahayna maad wiil asxaab.
Marka hore wiil iyo gabar saaxiib ma naqon karaan ilaa wiil iyo gabar oo saaxiiba haddaad aragtid, ilaa mid un inuu dan leeyahay ama mid un uu wax jecel yahay ama mid un uu feeling ama dareen jacayl uu ku jiro mogi. Wiil iyo gabar diin Islaam iyo dhaqan iyo Soomaalinima wax saaxiib kuma dhaqan karaan. Taas meesha dhig. Tan kale, labadan qof maadaama laba qof hadday saaxiibo noqdaan mid un lagu badan yahay, muuqaalka markaan daawaday gabadha ayaa wiilka jecel, asagana wuu fahmi layahay. Waxay tiri xataa waa aragtay muuqaalka bilowgiis, waxaa jira bay tiri waxyaaba aad jeceshahay oodan helayn jacaylkeena. Mar hadallo badan iyo say u faraxsan tahay, say u qoslaysa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, igaarow, wiilkeygiyow, wiilkeygiyow, gabadhan muuqaalka markaan daawaday way ku jeceshahay, feeling ay kuu haysaa. Adiga laba mid waa inaad is adkeynaysid ood is leedahay ayadaa kuu sheegatay, ka warhay, ka warsug, iyo inaaba ka dhacsan taho xaaladaba aadan ogeen oo jawi kale aa isaga jirtid. Waxaan ku dhihi lahay, ebow, qofku jecel mar walba lama helee, soo gabagabay gabadhan. Adaa nin raga hor fadhiisay, walaalay, dee ma isku yaacnaa dhe, saaxiibnimo wax lahay ma jirtee. Haddii kale beriga maal hashaline daahan hortiis waxaa yidhi dafanaa joog, mid meel uu ka yimid aadan aqoonin, qorba joog ahaada ama ganacsada ahaada, meel dig wixii usoo gabagabiyey. Waayo gabadha maanta hadday ku jecesha sheeka iyo balaayo le ku wadid, way caajisaysaa, sooma? Waa kaad lal doorsanaysaa. Mid meeluu ka yimid aan la ogeyn oo Ilaahay cirka ka soo rida intuu ku yaaco laba canugoo deg deg ah 2 sano gudaheed ayadoo ku raran intaad aragtid ha arkin, hadhow ha dhihin waagi waxaan uga faa'iidaysmaya shalaytadeydii. Marka joog aan ku dhihi lahay, waa lasoo wada maree, gabadha bal hubka hoos ugu dhig. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa janaalkeeni Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qofka ugu horreeya noo daawado. Haddii aad horey noogu xirneed oo asxaabtii hore ka mid aheyd, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb, waa free, like ha ka tegin, taasaan idinka codsanaynaa bis. Dhac iska sii, kuma dhibta adoo daawanaya isaga dhufade. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada janaalkeena. Waxaan rabaa horta hal su-aal inaan idin weydiiyo. Fideoga maxaad like u saari la'diin horta? Like ma lacag ba idinka naqta? Like meelaha qaar waxaa umalaya lacag inay ka tahay. Video waxaa arkay 10,000, 50,000, 20,000, 30,000, 100,000, xataa 80,000, 70,000 dheh aad daawatay. Okay, 6,000, 7,000 aa like saar, 10,000 oo hadda u bato dee iska saara dee. Hadday daawato 50,000, 25,000 like ha saarto, 25 ha ka tag, noo kala bara, mar walba noo kala bara, dhac ku sii bis, wax kala ha ku sameyn. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Aniga nin weyn baan ahay, mugtahay, ha aabba jecelna waan ahay. Qofka marka wax ama su-aal la weydiinayo indhahan ka fiirnaa, mugta, indhaha, indhaha, indhaha. Waraysi lasoo geliyey janalkan walaalkeen Axmed FJ, waraysigaas oo ah waraysi boqoradda styleka iyo Haykal, maxaa idinka dhexeeya, ma isguursan rabtiin? Bal waraysigaasa wixii yaroo iiga baxay idinla wadaagaya. Waa laba qof oo Soomaaliyeed oo dhanka TikToka caanka ah. Dee Soomaaliyan haddaa YouTube ku jirtid, haddaa Facebook ku jirtid, haddaa TikTok ku jirtid, waa la iswada arkaya. Qof walba meeshuu kasoo muuqdo waa la baranaya. Labadan qof TikTok ay caan uga yihiin, waa isu badbadan yihiin, live badana waa isla soo galaan. Soomaaliyana waa taqaaniin dee. Maanta haddii lagu arko wiil iyo gabar isla soo socdo, tiim barajoog, waa isjecel yihiin alwey mogta. Bal muuqaalkan laba hal su-aalan kasoo qaadanayna oo u dambeyso, Iyo wixii fikradeyda ilaa ah. Okay, labadan qof bal aan isla daawan horta.
Keenu dheeraaday. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, ma isleedihiin mustaqbalka niyow dhalinyaro isku soo baxaysaa tiidiin, dhalinyaro ay isla jeclaan Dhalinyarada social media?
Look at my face.
Waxaa horta jirta horta
Hadalkaas hee kala u daayaan.
Horta waxa weeyaan
Su-aasha badanaa dadka dhan ay isweydiiyaan ama waraysigan inta qof oo daawatayba ay sugaysay, inta kale waa iska caadi dee, saaxiibaan nahay oo dad saaxiiba isku dhowaan nahay oo wiil iyo gabar saaxiib ma noqdan, taas cid walbaa og. Wiil iyo gabara saaxiibay haddaa aragtid oo isla socdo mar walba iska warhaaya, qof unbaa feeling haya, qof unbaa dareen ku jira, gabadha baa u badnaaday. Markaas wiil iyo gabar saaxiib ma noqdaan, diiniyanna ma noqdaan, si kalena uma noqon karaan. Ka soo gudubtaas. Su-aasha u dambeysa oo ah, labadiin maadaama isku badbadan tihiin dee inaa isku yaacdiin ma laga yaabaat? Okay, so
Waxa weeyaan inantu weeyaan waana guurjoog, ana nin baan ahay oo maanta dhalinyaro ah, sidoo kale guurjoog baan ahay. Hadduu calaf ku dhaco ma sheegin, mise waxa way taqaana usan fikirkeygu yahay aaminsannahay saanoo dad asxaaba, dad walaalo ah, dad wax isla garab taagan. Hadday wanaag noqoto, hadday xumaan oo kale waan ka qabanayaa.
Aad iyo aad.
Waxaas kuma wanaagsana. Hadday noqoto wanaag, waxaas uu ku wanaagsan yahay. Dadku waxa weeyaan de wixii isfiican oo wanaagsan aan isla jeclaano.
Si fiican.
Waxaad isleedahay adiga dee maadaama hadalkan aad
Raalli ahda, xoogaa meel bannaan oo dabeyl ay ku duubeen, codka si fiican looma maqlaya, iska dulqaata, dabaysha xaggooda waay.
Maadaama waxaad isleedahay adiga dee maadaama hadalkan aad soo koobayso, Waad isqaadan kartaa mustaqbalkooda iyo arooskiina waa kasoo qayb kari.
Aad iyo aad. Calafka u deene.
Calaf taa udin.
Ah, calafka u deene.
Ah, taa ma sheegi karo.
Jaceylkeena wax
Calafo haddaad maqlayso ka dhex adeeg.
Maanta
Calafka u daynay, jaceylkeena ayaa kasoo fakatay, lama baate gabadha.
Calafka u deene.
Calaf taa udin.
Ah, calafka u deene.
Ah, taa ma sheegi karo.
Jaceylkeena wax
Calafo haddaad maqlayso ka dhex adeeg.
Maanta
Waxaa jirta mataqaanaa wax adi aad jeceshahay aan helaynin, laga yaabay jaceylkiin inuu suurtagelin inuu suurtagalo. Haddaa jeceshiin inaa macnaha soo duceeyo, calafka soo duceeyo.
Jacaylkayga wax ka badan wanaaggaas waay.
Sooma.
Was dhaafimay.
Yani waxyaaba inta muhiimadda in la isfahmaa muhiima, inaa ku fahminaa dhici karto, laakiin eegal markuu ila hadlayo waa fahmaa.
Qof walba horta qofkaad isku afbadataan inaad isfahantaan baa
Teeda kale.
Inkastoo dabaysha codka wax fiican laga maqlaynin, muuqaalka markaan fiiriyey, su-aasha la weydiiyey oo ah ma laga yaabaa inaa mustaqbalka isku yaacdeen, calaf ma ogi, laakiin u malayn maayo, labadiina asxaabaa nahay, waxbaa naga dhexeeya walaalnimo. Okay, su-aashan kale iila daawada iyadan.
Su-aasha ugu horeysa aan idin weydiin doono niyo, waxay isweydiinayaan dadka, boqoradda isteelka magaalada Hargeysa ma waxay u timaaday inay ninkaa hayka la dhaco ay isku yaacaan mise arooskooda ka dhaco?
Horta su-aashaas waa su-aal aad u muhiima.
Gabadha reer Muqdisho waaye, sida warkeeda, sida dad badanaa waa la yaqaanaa dee, reer Muqdisho waaye. Boqorda saalka lahaa waa baxday, Hargeysay tagtay. Wiilkan ay TikTok mar walba waxay isla duuduubayeen, live isla soo galayeen, ayaa jooga asna Hargeysa ku nool. Meeshay ku kulmeen dee ma waxay u timid aa la yiri inaad isku yaacdaan labadiin, maadaama dadka nin labada qof haddii 2 maalin laisku arko bis waay mugta Soomaalida, 2 maalin haddaa isku badbadatiin waa laisku kendhijinaya.
Su-aashaas waa su-aal aad u muhiima. Boqoradda steelka ama Maariya Hargeysa muhiimadda u timi waxay ahayd, markii hore iyadoo jeclayd inay Hargeysa timaado, uu hubkeedu ahaa inay Hargeysa timaado, ayaa runtii waxay ka heshay abtiyaaladeed, abtiyaaladeedoo degan magaalada. Waxay jeclaysatay iyadoo abtiyaaladeedna soo barato, iyadana u wacan tahay inay abtiyaaladeeda barato ama dadka gacalkooda ay u dhow ay barato, ayaa waxay u fududaatay inay Hargeysa timaado, taasoo ah annagu aan baraha bulshada iska baranay. Hor su-aal kale dadka waan qabaa, taasoo ah dadku horta kaale saaxiib maan la noqon karin, dad walaalaa maan la noqon karin? Hadda adigaagani daawanayow, waxa wey ama inan haw ama gabadh ama nin haw, maanad yaraantaadii qof ama ilaa hadda maad wiil asxaaba la aqoon, haddaad inan tahayna maad wiil asxaaba la noqon.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga kala.
May, taas waa qaladii. Maba so wiil iyo gabar saaxiiba maba naqan karaanba. Wax walba sheeg, wax walba sheeg, wax walba sheeg, wiil iyo gabar saaxiib ma naqan karaan. Mar walbana waa idiin sheegay, mar walba wiil iyo gabar saaxiibo ah waxay la mid tahan ku dhahay adoo xaa dhaqaalaystay dooro ama digaag. Maalin maalmaha kamid a gaajo hadday ku qabato waa qale abuu dhunjuq waa laqay. Wiil iyo gabaroo saaxiib ah, isku dhow, wax walba isu sheegto, mar walba isla socdo haddaa aragtid, qof baa feeling haya, jacayl uu qarinaya, kan kalena ma ogo. Game over. Okay, wiil iyo gabar saaxiib ma naqan karaan, diineenna ma naqan karaan, si kale caadi ma naqan karaan, ilaa inuu mid un dan leeyahay ma ogi.
Feeling jacayl wax un baa ka dhexeeya.
Waxaa jirta maalmahan dambe inuu social media noqday xarraadis. Dhammaantood ba waxay u taagan yihiin labada qof ee meel u dhaqaaqa in ay ka war doonaan.
Waxaad doonaysaa ma hayno, waxaad doonaysaa ma haynaad odhanay marka annaga.
Boqoradda maxay leedahay? Iyadana aan kusoo dhaweyna.
Horta waa dhowahay, aad iyo aad ay umahadsantihiin hadalka inta badan aad umahadsantihiin hadalka.
Gabadha ayadana waxay ka tiri
Horta heer kalaabashay Axmed, hadalka inta badan heer kalaabashay. Dadkan waxaa leenahay aniga heerka waxaan ahnaa dad asxaab, dad asxaabta dee koraa laga yahay, laakiin dad saaxiibo dhab ah isfahmay. Noloshan waxaa u fiican isfahamka, wado kastuuna geli karaa, laakiin tan naga dhexeysa waxay tahay dad isfahmi oo asxaab ah oo saaxiibo ee asxaab yaa dhihine. Tan kale haddaa ka dhaho mid.
Dad isfahmay oo saxaaba oo saaxiiba ah. Marka calafka u daynaynaa. Markii la weydiiyey su-aasha dambe oo ahaydna dee ma laga yaaba mustaqbalka inaa isku yaacdaan, asaga wuxuu yidhi calaf inuu imaado ma ogi, uma malaynaa inay dhacayso, sababtoo dad asxaabaa nahay. Ayada markii la weydiiyena calafka u dhexe, calafka u daynaynaa bay tiri. Okay, hadalkeeda, qosolkeeda, siday u faraxsan tahay markay ag joogto oo wax la wareysanayo live TikTok markay isla soo galaan. Marka meelo badan fiifiiriyey anoo wixii jira Ilaah baa oge. Haddaan runta sheego, say ila tahay gabadhu wiilku wax feeling la dhahayo, ka helitaan ama rabitaan ama jacayl ayay u haysaa, waana gabar waa xishoonaysa, asagana xoogaa wuu is adkaynaya. Ti ma aqaan, ma wuxuu isleeyahay dee hal mar jubka lagugu siiyo ha kuu sheegato jacaylka, ama maba ogaba, waa ka dhacsan yahay. Labadaas mid waa. Aniga waxaan dareemay indhahooda marka muuqaalka waa dhamaystani, waa 11 daqiiqo. Axmed FJ walaalkii janaalkiisa lasoo geliy, asoo dhamaystir waa kasoo daawan kartaa. Gabadha markay agtiisa say ugu faraxsan tahay, sheekadiisa, hadalkiisa ay ugu qoslayso, wax yani qofku jecel waa dareemay mugta, wax walba iyo say u dhaqmayso, say happy u tahay. Marka inkastoo gabar iska faraxsan marka horeba ay tahay, wax yar haba yaraadaane xaggeeda ayaa lagu badan yahay. Dareen bay u haysaa, way rabtaa, way jeceshahay, way ka heshay, waxay doonto midkay doonta ha naqatee. Laakiin asaga xoogaa amuu ogyahay oo difaacu ku jira, is adkeynaya, ayada has soo daadaysuu leeyahay, ama maba ogo, waa ka dhacsanya, waa iska qoslaya, waa iska socya. Marka intaa kusoo gabagabeynaya, adigu maxay kula tahay? Commentiga noogu reeb. Waraysi haddaad daawatay, wixii fikradaada ah hoos noogu reeb, adoo qofna ku xadgudbayn. Aniga waxay ila tahay gabadha inay wiilka jeceshahay, asagana uu ka dhacsan yahay, ayadan ay ka heshoonayso. Waayo wiil iyo gabar saaxiib ma naqan karaan. Marka hore wiil iyo gabar saaxiib ma naqan karaan, ilaa wiil iyo gabar oo saaxiiba haddaad aragtay, ilaa mid un inuu dan leeyahay, ama mid un uu wax jecel yahay, ama mid un uu feeling ama dareen jacayl uu ku jiro mogi. Wiil iyo gabar diin Islaam iyo dhaqan iyo Soomaalinima wax saaxiib kuma naqan karaan. Taas meesha dhig. Tan kale, labadan qof maadaama laba qof hadday saaxiibo noqdaan mid un lagu badan yahay, muuqaalka markaan daawaday gabadha ayaa wiilka jecel, asagana wuu fahmi layahay. Waxay tiri xataa waa aragtay muuqaalka bilowgiisa, waxaa jira bay tiri waxyaaba aad jeceshahay oodan helayn jacaylkeena. Mar hadallo badan iyo say u faraxsan tahay, say u qoslayso. Marka waxaan ku dhihi lahaa, igaarow, wiilkeygiyow, wiilkeygiyow, gabadhan muuqaalka markaan daawaday way ku jeceshahay, feeling ay kuu haysaa. Adiga laba mid waa inaad is adkeynaysid ood isleedahay ayadaa kuu sheegatay, ka warhay, ka warsug, iyo inaaba ka dhacsan taho xaaladaba aadan ogeen oo jawi kale aa isaga jirtid. Waxaan ku dhihi lahay, ebow, qofku jecel mar walba lama helee, soo gabagabay gabadhan. Adaa nin raga hor fadhiisay, walaalay, dee ma isku yaacnaa dhe, saaxiibnimo wax lahay ma jirtee. Haddii kale beriga maal hashaline daahan hortiis waxaa yidhi dafanaa joog, mid meel uu ka yimid aadan aqoonin, qorba joog ahaada ama ganacsada ahaada, meel dig wixii usoo gabagabiyey. Waayo gabadha maanta hadday ku jecesha sheeka iyo balaayo le ku wadid, way caajisaysaa, sooma? Waa kaad lal doorsanaysaa. Mid meeluu ka yimid aan la ogeyn oo Ilaahay cirka ka soo rida intuu ku yaaco laba canugoo deg deg ah 2 sano gudaheed ayadoo ku raran intaad aragtid ha arkin, hadhow ha dhihin waagi waxaan uga faa'iidaysmaya shalaytadeydii. Marka joog aan ku dhihi lahay, waa lasoo wada maree, gabadha bal hubka hoos ugu dhig. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.